Markan dabka Itoobiya waxa uu ka dhex holcayaa Amaxaaro iyo Oromo. Maalmihii ugu dambeeyey iyaga ayaa lagu dhex jira, laakiin hadda sheekadu meeshaas way dhaaftay. Waxay maraysaa in labada dhinac ay isku hanjabaan, isku dhaartaan, isku baruursadaan. Amaxaaradu waxay diyaarisay baa layidhi qorshe lagu dilayo mas-uuliyiin sarsare oo Oromada ka tirsan. Sawiradan idiin muuqdo waa qeybo ka mid ah ama qaar ka mid ah dadkii ka soo jeeday Oromada ee Amaxaaradu ay diyaarisay liiskay ku dili lahayd. Haddaba muuqaalka TV aad nagala socotaan, xogii ugu dambeeyay xaaladda Etoobiya ayaanu eegi doonaa. Dagaalkan cusub ee Amaxaaro iyo sidoo kale Oromo ayaanu eegi doonaa. Amaxaaradu waxa iyadu ay ka didaysaa oo ay ka cararaysaa maamulka gobolka Tigreega ee cusub. Amaxaaro iyo Tigree cadowtooyo soo jiran ayaa ka dhexaysa, laakiin markan waxay ka xanaaqay kadib markii Oromadu ay la midowday Tigreega oo ah xisbi cusub la samaysatay. Taas ayaana keentay in mar kale Tigreegu uu isku sii dhawaadaan Oromada, Amaxaaraduna ay qaadato go-aan ah in la dilo in ku dhow 10 sarkaal oo muhiim ah oo Oromada muhiim u ah. Maalmihii ugu dambeeyey dagaalo ayaa ka dhacayay galbeedka gobolka Shaawa iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Oromiya ee Etoobiya. Laakiin madaxweynaha Oromada, jabhadda hubaysan ee Oola, dadka kasoo jeeda ganacsatada gobolka Oromiya, dhammaantood waxay isku raaceen in si wadajira loo wajaho dhibaatada Amaxaarada ay ka wadaan xuduudda ay labada gobol wadaagaan, gaar ahaan gobolka Shaawa ee Oromada ka tirsan oo ay Amaxaaro sheeganayso ama ay sheegataba in iyadu ay leedahay. Dadkii ugu badnaa ee Amaxaaro ama Oromo kasoo jeeda ayaa isaga cararay gobolkaas oo dhan, way ka qaxeen, waxaana la wareegay halkaas ciidamada kasoo jeeda gobolkan Shaawo la yidhaahdo. Dhanka Amaxaarada ayay kasoo jeedaan ciidamada la wareegay. Jabhadda hubaysan ee Faano iyo ciidamo kale oo abaabulan oo Amaxaaro ah ayaa la wareegay halkan, waana tan keentay in Oromadu ay kacdo, iswacato, heshiisna ay gaarto si ay isaga difaacaan qowmiyadan Amaxaarada ee duulaanka kusoo qaatay. Amaxaaro halka qowmiyadeed ee ka cabsayso waa Tigree, waa qowmiyadan hadda lala heshiiyey ee dagaaladu ba-an ay la galeen. Waxaan xasuusanaa Nofembar 2021 in dhulkii Amaxaarada oo dhan ay qabsadeen Tigree ama TPLF. Dessie, Kombolcha iyo dhulkii oo dhan waa la qabsaday, xitaa Waldaaya iyo dhul kale ayaa laga qabsaday. Amaxaara dhulkeed waa la tiriyey. Waxay ku sigteen in Bahardaar oo caasimadda ah loo dhowaado, xitaa iska daayay laga tallaabsaday la tago Addis Ababa. Marka Tigree iyo Amaxaaro cadowtooyo soo jireen ayaa ka dhexaysa. Abiy waxa uu Tigree dagaalkooda u adeegsaday Amaxaaro iyo Canfar, laakiin ugu dambeyn Tigree iyo Amaxaaro cadowtooyadoodu ma dhammaanin. Maanta ayay sheekadu maraysaa. Oromadu waxa ay ku haystaan: maxaa Tigree ugu dhowaanaysaan, ula heshiinaysaan, macnaha wax dhankooda annaga aad nooga sikanaysaan oo Amaxaaro aad uga sikanaysaan oo aad ugu dhowaanaysaan qoomkan Tigreega la yidhaahdo? Abiy ayaa u dhawaaday, Abiyna waa ay jareen, waa ay xumeeyeen, waxay ku dhawaaqeenba dagaal Abiy ka dhana. Laakiin sheekadu Amaxaaro marra ayaa laga tashtay oo hubka ayaa laga dhigay meel walba oo muhiim oo istaraatiiji, ciidan ayaa laga degsaday. Magaaladii caasimad ahaa ciidan militariga Etoobiya ayaa la dejiyey. Dhammaan ciidamadaas waxay ka amar qaateen Abiy. Amaxaaro marka iyadu iswaalis ma leh, mana dhaqaaqi karto, xitaa tallaabo ma qaadi karto. Taas ayaana waxay sabab u tahay Abiy in kalsooni badan uu isku qabo oo Amaxaarada uusan shaki kaga jirin. Laakiin Tigreegu waa jabhad hubaysan, mararka qaar ayay iyagu adoo isku tashanaya, sida aanu ku xasuusano Nofembar 2020, waxa ay la soo baxayaan micyo libaax iyaga oo jab weyn gaarsiin kara dowladda Etoobiya. Laakiin maanta sheekadu halkaas ma jirta oo heshiis ayay gaareen oo waxay noqotay labada dhinacba ama ay noqdeenba kuwa isaga dhow dhinacyada kale. Waayahay, wararka kale ee Soomaalida haddii aynu eegno, weli waxaa laysku haystaa ergeygii gaarka ahaa ee uu magacaabay madaxweynaha Soomaaliya, waxaana uu wadaa dadaaladii ugu dambeeyey uu ku doonayo inuu kaga meerdhaliyo go-aankiisa. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa sheegay in Soomaaliya iyo adduunka intiisa kaleba ay gaari karto dowlad dhiska oo la xoojiyo, gaar ahaan sharci u sameynaya hay-adaha dalka. Saalax, ra-isul wasaare ku-xigeenka wey, waxa uu deegaan ahaan kasoo jeeda Somaliland, waxaana ka qayb galay kulan aanfurin ah oo uu sameeyey wakiilka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u magacaabay arrimaha Somaliland. Mudane Saalax waxa uu sheegay in Soomaaliya ay adduunka la falgeli karto haddii ay waa saamaxaatan dhibaatada ay ka jirta ay ka baxdo, nidaamkeeda maaliyadeed ay saxdo, sharciyada adag ee la soo baxdo, xilli dhowaanahanba sharciyo la xiriira arrintaasi la meel marinayo. Ma nihin dad ku noolaan kara mugdi halka aanu adduunka ama adduunweynahaynu ku nool yihiin ilayska. Ma ahaan karno dad yidhaahdo dadkayna ID u samayn mayno, bankiyadeennu sharci yeelan maayaan oo dhakhaatiirteennuna sharci yeelan maayaan. Adduunk ama adduunweynaha waa la falgalaan oo waa ay iswaraystaan. Sida korontada la isaga ilaaliyo ayaa la isaga keen ilaaliyaa, ayuu yidhi ra-isul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Jaamac.
Ra-isul wasaare ku-xigeenka ayaa sidoo kale waxa uu ku ammaanay bangiyada dalka sida ay ugu dhiiradaan in dalku shuruuc adag oo ilaaliya aanu lahayn ay ka shaqeeyaan oo ay shaqaalo badan geliyaan. Waa farxad maanta oo 2010-kii aynu ka imaanay halkaa maynu jeegno, maanta waxaynu maraynaa 2023, aynu ka duwannahay sidii hore, ayuu yidhi Saalax Jaamac. Kulanka uu ka qayb gala xalay waa la iswaraystay oo wax badan ayaa la isweydiiyey, iyada oo weli la lafagurayo sida ay u arkaan Somaliland iyo xubnaha kaleba in weli la isu yimaado miiska wadahadalka ah, la fariisto, la sheekaysto, arrintaasina meel looga soo wada jeesto. Haddaba waxaa weli hadalladu ay tahay in ergeygan gaarka ee Soomaaliya ama madaxweynaha Soomaaliya u magacaabo Somaliland in saameyn togan uu ku yeelan karo dagaalka ka soconaya Laascanood. Ra-isul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, wafdigiisa, isaga iyo mas-uuliyiin kale oo xildhibaano ay ku jiraan oo kasoo jeedo gobollada waqooyi ee Soomaaliya ayaa kulankan la yeeshay Cabdikariin Xuseen Guuleed oo uu madaxweyne Xasan Sheekh u wakiishay arrimaha Somaliland ee wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Ergeyga cusub ee arrimaha Somaliland ayaa tanii markii la magacaabay 1-dii bishan waxa uu kulamo kala duwan ka waday magaalada Muqdisho, isagoo la kulmay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, ra-isul wasaare ku-xigeenka dalka, mas-uuliyiin uu ka mid yahay guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Ra-isul wasaare Xamse ayaa sidoo kale ku booriyey ergeyga in uu ka shaqeeyo xaqiijinta qorshaha xukuumadda ee salka ku haysa xal uhelidda iyo adkeynta midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu kula dardaarmay ergeyga inuu xoogga saaro kamala dhalinta hadafka dowladda federaalk Soomaaliya ee ku qotomay in tabasho kasta oo jirta lagu wajaho wadahadal iyo sidoo kale isku soo dhawaansho iyo isu garaabid. Cabdikariin Guuleed ayaa xilligan waxa uu ahaa ama xilligii uu ahaa wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya waxaa si degan loo rajeynayay in ay miro dhalaan wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland oo xilligaasi ay hakad galeen, waxaana markaasi uu meel fiican gaarsiiyey wadahadallada. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maalmo ka hor shir jaraa'id qabtay ayaa waxa uu sheegay in uu ku faraxsan yahay in ergeygan loo soo magacaabo Somaliland, waana uu soo dhoweeyey, waxaana uu sheegay inay la shaqeyn doonaan oo ay ka wada hadli doonaan wax walba oo muhiimad gaara u leh labada dhinac, sida uu sheegay Muuse Biixi. Arrintaas waxa ay meesha ka saaraysaa rajadii dadka gobollada Sool Sanaag ay ka qabeen in la wada hadlo, miiska la wada fadhiisto, laisna weydiiyo wax walba oo ka taagan xaaladda iyo dagaalada socda. Laakiin taasi meesha waxay kasii saaraysaa oo ay sii fogeynaysaa dhinacyada kale oo hadda u arka in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladdiisuba ay u janjeerta dhanka iyo Somaliland. Somaliland hadda waxaa lasoo warinayaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale maamulka isagu uu hogaamiyey iyo kan Somalilandba ay isku aragti ka yihiin in la wada fadhiisto, la wada hadlo, waxaana arrintaasi dusha loo saarayaa maamulka madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheekh ayaa aada isugu dhow, si la mida Ismaaciil Cumar Geele iyo hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi ayaa aada isugu dhow, waana arrinta keentay inay isku soo dhowaadaan dhinacyadu oo wakiil gaar ah uu Xasan Sheekh u magacaabo in wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland dib loo ambaqaado lana sii wado. Guud ahaan saxib, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamijyadeedkeena. Tan iyo qaybta kale intaanu ku kulmi doono, nabadgelyo.